Wafdigan oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib wafdigan waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana ay kormeereen xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan Al-Shabaab ay ku burburiyeen ilaa saddex qarax. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka dadka reer Beledweyne, gaar ahaan xarumihii ku burburay. Intaa kadib waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab.
Maanta waxaan imid magaalada Beledweyne anoo safar waddanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Oo marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhimisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay ee magaaladan si gaar ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan, ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa aysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano, ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegaynaa inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qabo dhan ayaa la jira. Saa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay haddaba, wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horraysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland. Soomaalinimo hadday jirto waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij layska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.